Salaadiin, cuqaal, xildhibaano iyo sidoo kale qaar ka mida dhalinyarada ka soo jeeda deegaanada galbeedka Somaliland ayaa waxay maanta si adag u cambaareeyeen fal habeen dhoweed lagula kacay wasiirka wasaaradda boostaha iyo isgaadhsiinta Somaliland oo lagu weeraray hoyga uu ka degan yahay caasimadda Hargeysa ee Somaliland. Odayaashani, waxgaradkani, xildhibaanada iyo dhalinyaradani ayaa waxay xukuumadda ugu baaqeen in si deg dega gacanta loogu soo dhigo ciddii ka dambeysay falkaasi. Odayaasha iyo cuqaashani oo arrimahaas iyo arrimo kale ka hadlaya ayaa waxay yidhaahdeen:
Annagoo ah beelaha Makaahil, waxaan leenahay dowladdu Somaliland weli laguma arag meelaha arrin caynkaas oo kale. Wax la arkay iyo wax la maqlay midna maaha. Waa kow. Ha la helo ciddii ninkaa toogatay, hadday wasiir daakhili tahay iyo hadday ku-xigeenkiisa tahay, hadday ciidamada amniga tahay. Waxaan leenahay wax kaloo kastaba waa la soo helaa. Waraaq yaroo meel lagu ku hallowday baa la soo helaa. Waxaan leenahay kuwii mashiinada lagu ridqay baa la soo helay oo suldaanbaada ninka hadlayahay. Waxaan leeyahay ha la helo ciddii wasiirkaa toogatay.
Taa dowladda Kulmiya jirtay iyo tii kaloo ka horraysayba waa kow, waa lama arag maanta ugu horraysa. Waxa weeye inay maamulka xukuumaddu keenaan ciddii ka dambaysay ay keenaan. Hadday keeni waayaan, dee dhulku waa dadku waa qabiilo, waa la is wada garanayaa.
Waxaa dhacay iyo wasiirka amniga, wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha ee nabadgelyadu sidaa u hadlay, shacabku waxay ka gariirsan yihiin oo la yaaban yihiin hadalkii uu ku hadlay wasiirka, wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha ee nabadgelyadu. Wasiir, haddaan qaldanahay dib isku.
Intaasi kadib ayaa iyaguna geestooda waxaa xaggaasi ka hadlay qaar ka mid a xildhibaanada aqalka golaha deegaanka ee degmadani Boorama, iyagoona cambaareeyay falkani ayaa waxay sheegeen:
Waxaan aad uga xumahay, wasiir dawle, adigoona xafiiskaagii fadhiisan oonad xafiiskaagii warba ka hayn, warbixintii Khamiistana aanad helin, inaad wasaaradda dayrkeega hore ee wasaaradda maaliyadda nin dhaxaysa aad shir jaraa'id ku qabato oo wariyihii Star TV kugu weydiiyo gidaar horteed. Waa sharaf xumo, waa sharaf xumo. Waxaan xagga fariin cad uga dirayaa taliyaha ciidanka booliska, Jenaraal Fadan. Waxaan leeyahay hawshaasi habeenkii dhow dhacday adiga iyo dushaada saaran tahay.
Nasiib darro ku tahay waxa weeyaan ninka la yidhi wasiirka amniguu yahay ee hadlay ee yidhi guriga bannaankiisay ka dhacday, annagu waxaabanu haysanaa inuu ninkaasi ka dambeeyey, waayo gidaarka ay xabaddu ku dhacday baa la arkayaa oo bannaankay ka dhacday uu yidhi. Ya waxaasi waxaanu arkaynaa inuu wasiirkaasi ka dambeeyey arrinkaas.
Ugu dambayntii ayaa waxaa xaggaasi ka hadlay qaar ka mid ah dhalinyarada deegaanada galbeedka Somaliland, iyagoona si adag u cambaareeyey weerarkaasi lagula kacay wasiirka wasaaradda boostaha iyo isgaadhsiinta Somaliland ayaa waxay yidhaahdeen:
Maxamed Muuse ayaa looga fadhiyaa inuu ka jawaabo. Dee wasiirkii arrimaha guduhuna waa joogaan malinaya Hargeysa, Faratoon ku-xigeenkii baa joogay. Wasiiru dawle horta uma banaanayn ba inuu ka hadlo, wasiiru dawle inuu ka hadlo arrintaas. Marka xagga sharciga iyo nidaamka la eego, wax u taallayba ma aha, dee way wasiirkii wasaaraddaaba joogay.
Qaranka Somaliland iyo shicibkaba waan ka tacsiyeynaynaa arrintaas. Waxay ahayd arrin foolxun. Cidda ku kacdayna waxaan leenahay waa cid qarannimada Somaliland wax u dhimaysa. Annagu ma ogin wasiir toos loo weeraray ee guriga agtiisaa la weeraray, dee guriga agtiisa ee la weeraray.
Wax hadhay ma jirto. Amnigiina wuxuu noqday dab dhaxmooday. Amnigii Somaliland maanta wixii ka dibadeed wuxuu noqday dab dhaxmooday ayaan leeahay. Markaa waxa weeyaan ninkan wasiirka ee hadlay ee la leeyahay ninkan amniga u qaabilsan, kolkaan hadalkiisii tix raacnay, annagu qorshaha isagaaba ka dambeeyaan leenahay oo isagaabaan uga daba fadhinaa oon leenahay war waxan wasiir lama weerarina, agtiisaa laysku ayadanaad leedahay, war adaa ka dambeeye, yaa kan wixii ka dambeeyey qorshaha eed adigu ka dambaysay.
Waa Cabdilaahi Daahir Wacays, telefishinka caalamiga Saab, magaalada Boorama.